Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu garhwadeen ka ahaa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay safarkiisa ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxaa duleedka tuulada Ceelsame ee gobolka Daadmadheedh kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo wasiir dooyaal maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Daadmadheedh. Waxaana madaxweynaha, wafdigiisa iyo mas-uuliyiintii soo dhaweynaysaba ay kulan nasashaa ku qaateen dooxada Seeta oo ka tirsan tuulada Ceelsame. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku kasoo dhagax dhigay tuulada Ceelsame rigbiyadu yeelan doono gobolkani Daadmadheedh. Intaa kadibna wafdidu waxay usoo kici timeen dhinaca magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, iyadoo ay halkaasi ku sugayeen dadweyne tiro badan oo u diyaarsanaa inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Isagoo madaxweyne ku-xigeenku socdaal luga uu kasoo qaaday kantaroolka bari ee magaalada Oodweyne ku yimi xarunta dowladda hoose oo ahayd goobtii loo asteeyey in lagu soo dhoweeyo oo wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madal qurux badan oo loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ugu horreyntii ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, iyagoona kelmado soo dhaweyna halkaasi ka yidhi.
Mudan madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa noo farxada, waxaa noo taariikhiya inaad nagala soo qayb gashay maalmihii lagu jiray dabaaldega xuska sanad guurida 25aad. Weliba aan filayno inaad maanta halkii ugu nugleyd ee ugu baahida badneed reer Oodweyne aan tabanayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu garwadeynka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka soo jawaabeen, tiina ay u wada fadhina reer Oodweyne.
Baahida ugu horreysa waa biyo. Alxamdulilaah, maanta waxaan guulaha ku haynaa iyadoo 18-ka May la raaciyey in baahidoodii ugu horraysay oo biyihii ahayd laga soo jawaabo. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumaddeenna oo mar walba u taagan horumarka iyo inay baahi tirto shacabkeyga.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, gobolka Daadmadheedh ha noolaado. Dhammaantiin kulley waxaana wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad noo soo dhoweysa waa ka mahad celinayaa. Milicda oo aad taagan tihiin iyo waqti dheeroo taagnaydin awgeed.
Gobolkii Daadmadheedh, magaaladii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee Oodweyne, ee hibada Ilaahay u siiyey horumarka iyo dulqaadka iyo xishmadda iyo dhaqanka, inuu maanta Ilaahay halkaa iskugu keenkeeno, Ilaahay baa mahadle. Qorshuhu uu ahaa in aanu marno gobollada Togdheer iyo gobolkan Oodweyne, sababtuna ay tahay madaxweynaha oo doonayay dalkiisa iyo dadkiisaba inuu la qaybsado farxadda 18-ka Mey, una muujiyo shucuurta uu u hayo bulshadiisa ku nool labadan gobol ee maanta nasiibka u yeeshay inuu kala qayb galo xafladda, oo midna maalintii koowaad uu kala qayb galo dabaaldegga, midna maalintii labaad uu kala qayb galo, tan maanta aynu joogno ay tahay.
Oo gobol baaxad weyna oo gobolka ugu xoolo badan gobollada ku jira oo gobol beeralaya, waxaa runtii wax badan u dhimay waxay ahayd labadaa gobol ee dhinacyada ku haya. Maanta waa Ilaahay mahaddii haddii mashruucii biyaha la dhagax dhigay, mashaariic badani fushay, kuwo waddooyina la doonaya in la dhagax dhigo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlay bulshada reer Oodweyne ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, isagoona sidoo kale ku hambaliyeeyey sidii ay uga qayb qaateen xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka qabsoomay guud ahaanba dalka. Waxaanuu yidhi:
Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wadaniyadda leh ee nagu soo dhoweyseen. Waxay laba hawloodba mid noo horraysa nolosha waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Biyaha cabashadiinu ahayd.
Waan kala socdaa oo maantana waan idiin soo dhagax dhigay. La qabtayna waa la qabtay, wixii dhimana insha Allah waan ku dadaalaynaa. Nin walba itaalkiisa ubuu socdaa, itaalkiinii iyo heerkii gobolkiiba ahaa aad iyo aad baad u muujisaan. Runtii waa idinku hambalyaa taana dabaaldegisha aad sida kala dabaaldegteen.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu soo caga dhigto magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh tan iyo intii ay jirtay xukuumadda uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Waxaana uu safarkan uu ku yimi magaalada Oodweyne kusoo beegmaya xilli lagu jiro dabaaldegyada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha, telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.